Can rasuuli illahi sal lay wasalam annahu qaal, wuxuu nabigu yidhi: man qaala, ruuxuu yidhahda, xiina yasmacu almu'adina, mu'adinka markuu maqla isagoo aadaamaya, ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waxaan qirayaa alla xaq lagu caabudaa inuusan jirin alla ka ahayn, xaalo uu keligii yahay, wax la wadaaga cibaado iyo salaad iyo cibaado iyo sifo iyo ficil iyo xaq uu rabbi mudan yahoo dhanba, wuxuu doonay ma ahaadee, ilahay wax la wadaaga inuusan jirin. Idan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa u daran hadda uun laga hadlayo waa afcaasha xagga addoommaha ka imanaysa. Towxiid alcibaada ama towxiid aluluhiya marka laga hadlahayo, waxaa loo jeedaa addoommadu Allahay caabudayaan, ay baryahayaan, ay tuugahayaan, ay isku xidhahayaan, ay rajaynhayaan, ay tala saaranhayaan, ay cuskanayaan, alla keliga waa inuu noqdo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala awood asagu uu leeyahay oo towxiid alkhaaliqiya waalraasiqiya awood rububiya la yidhahdaa jira. Kownka Allah maamula, uunka asagaa iskale, asagaa u taliya, khalqi iyo iijaadba asagaa iskale. Towxiid rububiya loo yaqaanaa. Wa afcaal ullahi subxaanahu wa tacaala, taa afcaal ullah wa Ilaahay awooddiisa, wuxuu leeyahay, awoodduu leeyahay, addoon dadan oo dhan asagu inuu leeyahay, melig boqora uu yahay. Markaad ka hadlaysa Ilaahay afcaashiisa, waxaad leedahay towxiidu maxaa la yidhahdaa? Alrububiya, towxiid arububiya. Markaad ka hadlayso Ilaahay wuxuu ku tilmaaman yahay oo magacyo ah ama sifaad ana, towxiid alasmaa'i wasifaat baad dhihi. Markaad ka hadlayso addoommuhu inay addoommihiisa yihiin, asaga keliga inuu tuugaana looga baahan yahay, soon iyo salaad iyo zake iyo xaj iyo khayrba asaga inay la aadaan, hadday dhibaato ku timaaddo Allow yidhaahdaan, hadday khayr doonahayaan Allow nasii, axadkay baryahayaan ee baryadooda baahidooda ay la aadahayaanna waa maxay? Waayo waa Alla keligii. Idan maxaa la qaybiyey? Waxa la qaybiyey waa xuquuq Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala, wuxuu Rabbi mudan yahay weeye, wuxuu Rabbi ku tilmaaman yahay weeye. Ayib, ee lama qaybin, Alla lama qaybinin subxaanahu wa tacaala. Qolyo dabaallo oo Soomaali ah wadaadana sheegta ya waxaa laga kara war Ilahay keligii caabuda. Markaas Ilaahay baa wada qaybiseenba, saddex ilaah baad aaminsan tihiin, saddex nasaaraad tihiin, kiristan baad tihiin. Yacni waxaa la yidhahdaa kiis iskawaal, ma maqash kiis iskawaal? Ayib, waa idab darro. Ilaahay lama qaybinina, maxaa la qaybiyey? Xuquuq uu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ayib, adiga ogol mar in lagu yidhahdo inaad tahay aabbe, marna wiil baa tahay. Imise ruux baa tahay adugu? Wiil baa tahay marka hooyada aabbaha lagu fiiriyo, marka waxaa dhashay lagu fiiriyana aabbaa tahay, kuwa kuwa dhashay marka lagu fiiriyana walaal baa tahay, mar awow baa tahay. Imise ruux baad noqotay? Ma shaydaan iyo jin baa tahay? Maxaad ahayd? Yacni waa dabaalnima moogta dadka in lagu ciyaaro cuquushooda oo been caamada lagu rigaysto. Yacni waxaa iska ilaaliya, ictibaaraad baa laga hadlaya. Ilaahay tilmaamo ma leeyahay iyo magacyo uu Qur-aankiisa ku sheegay oy sunnadu qaadaa dhigtay oo muslimiinta ku ijmaaceen? Haabuu ku dhihi. Haddaan ku idhi asmaada iyo magacyadaa Alle keligiibaa iskale, axad kale ha la wadaajinin, maxaan bi'iyey oon ku magacaabay? Towxiid alasmaa'i waasifaat. Tilmaamo Alle uu gooni la yahay iyo magacyo uu gooni la yahay oo uunku ka caagan yahon loo ogolayn baa jira. Ninka Ilaahay uunkiisiiyo isku laba aadamana iyo Alla isku laba oo xuquuqda iyo asmaada iyo sifaadka ka dhexaysiina waa mushrik. Aanku idhi maxaan bi'iyey? Waxba maana bi'inin. Waa hadday urtu quban tahay. Haddaanku idhi uunka Allah iskaloo maamula, boqorna u ah, dhib iyo dheefna asagaa iskale, dil iyo daynna asagaa iskale, colaad iyo nabadna asagaa gacanta ku haya, boqor wey aad u baahan tihiin. Ayadna maxaan awooddaa ku magacaabay? Awooddii rabbinimo, awooddii rabbinimo, tilmaamihii iyo magacyihii Ilaahay. Laba meel ma u dhaceen? Kan waa maxay? Towxiid ululuhiya, ficlulcibaad baa loo jeedaa. Ficlulcibaad wey, ficlullaahi ma aha. Addoommow, falka idinka iman iyo cibaadada idinka iman xaggeed la aadaysaa? Haddaad Sheekh Cabdiqaadir la aadaan gaalaad tihiin, haddaad Ilaahay la aadaanna muslimiin baa tihiin. Waxaan qaybiye waa maxay? Xuquuqullaahi wa waajibaatuhu, wuxuu Alle mudan yahay leeyahay baynu ka hadalnay, maynan ka hadlin Ilaahay daatadiisa, Alla maynan qaybinin.
Inaad fahanteen baan u malaynaya. Dadka lama warariyo iyadoo sidaa tahay, ayagaa oogu daran. Ilaahay waa waaxidun fii daatihi, waaxidun fii afcaalihi, waaxidun fii sifaatihi. Kutubtooda ka akhriya. Uunka axadaan Ilaahay xuquuqdiisa qaybinayna ma jiraan. Qur'aanka meeqo goor baad qaybisaan? Soo hal qur'aan maaha. Qur'aan maki ah, madani ah, awal iyo aakhir, howlaad la kacaysaan. War meeqo qur'aan baad sheegtay ku leeyihin. Ma waxaan ka hadlayaa keliya hal shay iyo tilmaamihiis iyo anwaacdiis. Ma aha waxaan qaybinay alle. Maxaan qaybinay? Xuquuq. Maxaa loo qaybiyey? Inaad fahanta darteed, wax kale ma jiro. Haddii kale wadaadkii Dhulbaantay hadda kor asagoo xanuunsan ii yimid ee yidhi salaadda laga dhex fadhiyaa oo kale un baad noqon. Hadda war ma idinka sheekeeyey wadaadkii xanuunsanaa? Dhowr goor baan ka sheekeeyey. Raggiina waxaad u badan tihiin niman hadda soo ordaad u badan tihiin. Waxaa leeyahay dadku waa abka soo gaadh iyo abaaru keentay, abaaru keentay baad u badan tihiin. Almuhim, wuxuu yidhi salaaddaa lay dhex fadhiyaa. Xaggii see lagugu dhex fadhiya? Markaan qur'aanka akhrinhayo oon suuratul naas soo maro, qul acuudu birabbi nnaas kow, maliki nnaas labo, ilaahinnaas saddex, saddex ilaahay baad caabudaa bay shaydaan iga dhaadhicin bu nafti baa ay haysa. Sheekhu seen yeelaa? Waana wuu ooyahayaa hadda ninku muslimka ilmaa ka socota. Markuu ii warramahayo, sheekhu ha ila yaabin, kan weeye kan maktabaddii sigiiska waaga ku taalla Daaru Xadiid bay ahayd. Amin galaba Yuusuf Xoog Weyne baa ila jooga, weydiiye. Yuusuf Xoog Weyne lama yaqaan waa tahay. Waxaan nidhi masaas ahaa, qur'aan baan ku bilownay, feedhana waan ka garaacnay, fay wuu ka bogsaday. Markuu muddo naga maqnaa yuu haddana soo noqday. Wuxuu yidhi waxaa laga dhex fadhiya atixiyaadka, ataxiyaatu lilaahi garta, kadib asalaatu cala nabi, ilaah kale wayaa la yidhi buuri, laba ilaah, saddexdii baatil bay, laakiin labaad caabudaa baa la yidhi buuri. Sidiiba haddana yeela. Waagi dambe ninka Ilahay baa caafiyey. Hadda waxba yaanan idin mashquulin leh. Suuratunaas meeqa ilaah bay sheegtay? Hal allay sheegtay mise saddex ilaah bay sheegtay? Haddaad tiradaan saddex ilaahay bay sheegtay, cishohon la gaadhin maxaa tihiin? Gaala geesa waaweyn iska ilaaliya. Ilaahay awood uu leeyahay iyo wuxuu mudan yahay suuraddu ka hadashay. Qul acuudu birabbi innaas, maliki innaas, ilaahi innaas. Dadku Allahay caabudhayeen ah, boqorka dunida iska lahaa ah, rabbigii danaha loo sheeganay, axkaam Ilaahay uu leeyahay baa laga hadlay. Hal alla un baa laga hadlaya. Haddii sidii wadaadka lagugu dhex fadhiisto aad kursi badanaya, maxaa ku yaqaana? Iyo madheedh baa ku yaqaana. Kuwana loo dhex fadhiyaa mushrikiinta ee Soomaalida qaybo ka mid ee ku haya saddex ilaah baad caabudaan, saddex ilaah baad caabudaan.